Daawadayaal, qoyskan a u jeedaan waa qoys danyara oo ku nool magaalada Dharkayngeeyo ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Waa qoys dhibaataysan oo u baahan gargaar bini'aadanimo in loo fidiyo. Ruun Cali Laaleeye waxay naafo ka tahay lugaha, waxaana ku dhacay xanuun. Cabdi Cali Laaleeye oo ah walaal waxa uu la daaraadhacaya xanuun kaga dhacay dhaha. Careef Abshir Baaday oo ay dhashay hooyo Ruun Cali Laaleeye waxa uu beelay indhaha, waana naafo. Dhammaan qoyskani waxay u baahan yihiin taakuro caafimaad sidii ay u heli lahaayeen. Qoyskan ayaa qoys danyara oo aan awoodin inay dhakhtar aadaan, mana haystaan dhaqaale ay ku tagaan dhakhtar. Walaalayaal, aan u gurmana walaaladeen oo aanu soo caawino, qof kastana wixii uu awoodo, iyadoo lafooda ku soo haysa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ruun Cali Laaleeye ayaa ka warbixinaysaa dhibaatada haysata, iyadoona codsanaysa in laga caawiyo daryeel caafimaad sidii ay u heli lahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay hooyo Ruun Cali Naaleyaan ahay. Wiilka buke ee fadhiya baan dhalay. Waa dhegalayahay, waana indhalayahay, waana fadhiyaa. 40 sanuu jiraa, mooji laba guya waxu dheer. Ka kalena waa walaalka, isna waa indhalayahay. Aniguna hooyaan hayo, waana iska ladnay dee, waana fadhiyaa, fadhiidka waa ku dhalay. Marka waxaan doonayaa adduun weynuhu inuu nacaqibeeyona soo eego ninkaa, meel dhakhtar la ii geeyo oo la qaado. Dhakhtarada waaweyn Xamar iyo dhulkaas ayaan ka doonayaa, culimadiinka iyo islaamka oo dhan. Aqal yar oo buuleran waan ku jiraa. Aqalkaa 2da mitir ah in la ii dhammeeyo ayaan doonayaa.
Sidoo kale odayaasha waxgaradka magaalada Dharkayngeeyo ayaa ka codsaday dadka muxsiniinta ah in la soo caawiyo qoyska dhiban ee ku nool magaalada Dharkayngeeyo.
Degmada Dharkayngeeyo waxaa ku nool qoys tabaalaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala mucjiso iyo arrin Alle subxaana wa tacaala lala maagay ayaa ku nool oo degan. Waxaa degan hooyo Ruun Cali Naaleeye iyo wiilkeeda Careef Abshir Maxamuud iyo abtigii Cabdi Cali Naaleeye. Saddexdaa qof aan magac dhabay, saddexdaba Ilaahay subxaana wa tacaala mucjiso gaara ayuu Alle subxaana wa tacaala midba la maagay. Walaalayaal, hooyo Ruun waa qof curyaana oo aan kicin oo halkaa iska jiifta weeyaan oo fadhida. Wiilka magaranaysaa Careefna muddo 5 sano ku dhow Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu kala dhantaalay oo lixdiisa lixaad Alle subxaanahu wa tacaala wuu kala qaaday oo iskuguma yaallaan. Odayga abtigiina waa camool oo waa indhool. Ilaahay subxaana wa tacaala markaas saddexdaa qof ee degmada ku nool mucjisadaas iyo waxaa la yidhaaho arrinkaas ayaa Alle subxaanahu wa tacaala la maga. Walaalayaal, wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qofka muslimka intuu qofka kale walaalkiisa u gargaarayo ee uu caawinayo, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa caawinaya. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. War wanaagga iyo magaranaysa balaalaha iyo khayrka isku magaranaysa kaalmeeya, xumaatada iyo cudwaanka iyo colaytankana ha iskugu magaranaysa garab istaagina. Walaalayaal, marka waxaan maanta halkan u joognaa ama mashruuca u qabananaa walaaltinimo iyo islaamnimo iyo ehelnimo iyo qaraabanimo magaranaysaa aanu ninkaa ugu hadlano, ama saddexdaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu arrinkaa la maagay ee tabaalaysan ayaanu jeclaysanay, walaalayaal, inaanu u gudbino oo dadka muxsiniinta ah aanu u gudbino oo magaranaysa walaalayaal axwaashooda aanu soo bandhigno. Waxaa la yidhaaho dadkaasi waxay u baahan yihiin dhakhtar, waa u baahan yihiin maal, waa u baahan yihiin si kaloo loo hoy waa u baahan yihiin, meel kasta way magaranaysaa in laga tabaaleeyo way u baahan yihiin. Ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Dadka muslimiinta ee muxsiniinta ah ayay magaranaysa walaal codsigaas weydiisanayaan.
Waxaanu ummadda muslimiinta ee wax la baxda ee sadaqada jecel u soo gudbinaynaa arrintaa iyadaa, iyagoo dar Ilaahay iyo habeen akhire ula baxaya waxay la baxaan. Dadkaasi hooy ma haysto, caafimaad daryeela ma haysto, dad taakuleeyoo qabta ma haysto, wax biilay qaateen ma jiraan. Ummadda muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay dadkaa taakuleeyaan, iyaguna waxay ka helayaan ajar iyo sawaab bay ka helayaan.
Saddexdaa qofoo isdhalay oo mid curyaan yahay, midna cagalaa yahay, midna xooggiisii iyo indhihiisii iyo isticmaalkiisiiba uu ka yuuray, 5 sannadoodna uu fadhiyey oo isdhalay.
Oo Ilaah mooyaane iyo qof bini'aadmi oo caawiye mooyaane aan wax dhaqaalo ay leeyihiin ayan u joogin bannaanka. Adduunye ha noqoto, lacag ha noqoto, guryo ha noqoto, intaa midna Ilaahay mooyaane wax kale oo ka caawiya iyo waxay kaloo ay ka leeyihiin midna ma jiraan. Waxaanu u sheegaynaa hay-adaha deeqda bixiya iyo wixii muslima iyo wixii islaam ee taajira iyo wixii dhegaysanaya, wixii maqlaaba inay soo caawiyaan dadkaa.
Islaamka ka codsanaynaa, hay-adaha dawliga iyo kuwa maaragtay deeqda bixiyaba ka codsanaynaa, ehelka ka codsanaynaa, ama meel dhow ha jooga ama meel fog ha jooge, inay dadkaas soo caawiyaan.
Yaa wixii aad awoodaan fadlan ugu hagaajiya lambarkan shaashada ka muuqda. Waa Khadar Tarabi, wararka Somali News, Laasanood.